Bulshadaalano tiifiya dhibbadan la dayaysaba, la dayaysaba, daadihin rabto kaasuga daryeel, daadihin rabtaa kaasuga daryeel. Bulshadaalano tiifiya dhibbadan la dayaysaba, la dayaysaba, daadihin rabto kaasuga daryeel, daadihin rabtaa kaasuga daryeel. Haddii lagu doorto lagu imado xilbaduud ka saartay, dacadnimadu waa sharaf, waa mudan, waana dooga tari darajada adduunka, dambi dhaafka lagu helo, lagu helo, dambi dhaafka lagu helo. Dirqorayo lagu tiirsadiyo daljirkeesiyo, daljirkeesiyo hadanaynayo doorimidaho ladanaynayo xeefo doorimidaho. Dirqorayo lagu tiirsadiyo daljirkeesiyo, daljirkeesiyo ladanaynayo doorimidaho ladanaynayo xeefo doorimidaho. Haddii lagu doorto dan lagu igmado xilbaduud ka saartay.
Galmudugugiba u da'ay, Galmudug geeliba u daraye, Galmudugugiba u da'ay, Galmudug geeliba u daraye. Gaadiidkina way rarteeno, waxay gaareen dayaxa. Gaadiidkina way rarteeno, waxay gaareen dayaxa.
Bacdalsalaan waxaan leeyahay madaxweynayaal, ku soo dhowaada deegaankan. Waa deegaankaad u dhaarateen, waa deegaankaad xukunteen. Shacab hamuuman oo idiin baahan ayaad u timaadeen. Waxaannu idinku soo dhoweynaynaa gacan furan iyo qalbi furan. Waxaannu nahay annagu qolada nasiibkoodu siiyey madaxweynihii markii u horreeyey socdaalkiisa uu ku kala bixiyo degmada Caabudwaaq. Waan runtii waa nasiib laysdheeryahay, nasiibkanagaana siiyey, alxamdulilaahi rabbialcaalamiin. Waxaannu leenahay madaxweyne, baahida heer degmo ee aan qabno waxay ka bilaabataa ammaan, amniga, dib u heshiisiin dhammaan beelaha wada degan deegaankan iyo kuwa dariska la'a loo sameeyo.
Maanta waxaa farxad weyn noo ah Caabudwaaq imaatinka aad timaadeen. Waa u jeeddaan shacabku su idiin soo dhoweeyey, hambalyada uu idiin hayo, rabitaanka uu idiin hayo waa u jeeddaan. Annaguna waxaan ka sugaynaa dowlad goboleedka Galmudug sidoo kale inay, maxaanku dhahay, ta shacabka reer Caabudwaaq sida ay ula shaqeeyeen ula shaqeeyaan oo ay u soo dhoweeyaan sida ay u soo dhoweeyeen.
Madaxweyne, dadkaanu aad bay u faraxsan yihiin maanta. Madaxweynaha degmada, madaxweyne goboleedka gobol Galmudug wax badan bay sugaayeen iyo isbeddel Galmudug ka dhaca maantay hayaan. Dadkaanna waa diyaar, waxay diyaar u yihiin nabad, waxay diyaar u yihiin soo dhoweyn, waxay diyaar u yihiin Soomaalida dhex galaan, waxay diyaar u yihiin inay horumarka Galmudug ka qayb qaataan.
Waxay diyaar u yihiin inay soomaalinimadii soo noqoto, soomaalinimana lagu socdo, soomaalina waxay wadaagto bay diyaar u yihiin.
Walaalayaal, maanta waxaa sharaf noo ah maamulkii Galmudug oo guurahaya, hadday xildhibaana lahaayeen, hadday madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen lahaayeen iyo hadday wasiire lahaayeenba, inay maanta Caabudwaaq joogaan. Waxaad ka garanaysaan ahamiyadda ay u hayso Galmudug, Caabudwaaq ay u hayso madaxweynihii Galmudug oo hoggaaminahaya inuu meeshii ugu horraysay oo uu booqday inuu noqday Caabudwaaq. Waxaa laydinkaga baahan yahay marka ahmiyadda sida laydiin siiyey, adinkuna inaad ula shaqaysaan maamulka iyo madaxweynaha, inaad ula shaqaysaan, inaad garab siisaanna. Madaxweyne, haddaan nahay wasaaradda arrimaha gudaha, waxaannu rajaynaynaa insha Allah maalmahan gudahooda inaan xaafiis ka furanno Caabudwaaq oo aanan ka tegin. Sidaa daraaddeed waxaan codsanaynaa in anaka gacan lagu siiyo xaafiiska furashadiisa, ciidamada amniga oo joogana kuwo badan lagu taageero oo aan laga tegin.
Noloshu waxay ka bilaabataa amni. Haddaan amni jirin, nololu ma jirto. Waxaana ka jidha amni darro aan la soo koobi karin oo baahday oo wakhti dheer socotay oo dhibaato badan degaanka u geysatay, oo ninkii damiirle iyo qofkii wax garanaya mas'uuliyad heer kastaba ha wata eh aad iyo aad inuu uga dhiibiyo ay waajib ku tahay ayaa degaanka ka jirta. Waxaan waftigiinna madaxweynuhu u sarreeyo ka codsanaynaa, maadaama amni hadduusan jirin nolol kale oo laga hadli karaa aysan jirin, in amniga aad wax ka qabataan, annaguna baalla idinkugu noqonno, idin barbar istaagno, halkaas inaad ka bilowdaanna waa idinka codsanaynaa.
Madaxweynow, cudur annaga dhexdannada ah baa jira. Cudurkaa dhexdannadu waa haddii Alla kuu idmahayo wax ka qabashuu raba. Wax qabashada laga qabanayo waxaa u horeysa sida maanta aad ku shaqaysay. Nin walba intaad u yeertay fakarkiisii iyo hawshiisii inaad ogaatay. Sida ay ballan qaadeen baanu wada ballan qaaday inaan kula shaqayno, inaan ku garab istaagno, inaan amaawiirtaadii qaadanno, inaan nabadda ka shaqayno, gudiyaalkaad samayso oo kala duwanoo maslaxadda ummadda aad u samayso inaan ka qayba noqono. Intaasaan haddii Alla ku adigana ku leenahay, kuguna soo dhoweynay. Waad aragtaa maanta haddii Alla kuu idmahayo sida ay haddii Alla xaaladdaas tahay. Magaaladan waa la ogyahay, maalinkii shan iyo afar xabadood baa ka dhacay. Shala markaa timid baa xabad u dambaysay, shala markaa timid baa xabad warmaad tan iyo saaka iyo hala maqasho ma garata. Waxaa weeye marka burjigaaga iyo nasiibkaagay ku noqoto. Inta dhimanna u tag, si wanaagsanna uga ambabax, si wanaagsanna aan isugu nimaadno. Waxa aad soo ajadaysood noo keentana waa qaadasho.
Mudane madaxweyne, sida dad badan halkan ay sheegeen, magaalada Caabudwaaq muddaduu jiray maamulka Galmudug markii ugu horreyso la dhisayay dadka wax ka tirsanaya awgeed caqabado badana ka jiray. Caqabadahaas waxaan rajaynaynaa inay hadda dhammaadaan hadduu Ilaahay yidhaahdo. Dowlad goboleed Galmudug wax badan oo la taaban karo way ka qabatay Caabudwaaq oo runtii aad iyo aad u fiican, laakiin haddana sidii la rabay ama dadka ay rabeen marnaba ma gaarin. Waxyaabaha ugu daran oo dhib ka jirana runtii waa xagga ammaanka oo aad iyo aad maaragtay maalin walba ay dhacday in dad la isku dilaan oo meeshaan ay dad ugu dhintaan runtii walaalo ah oo sabab allaale iyo sabab ay u dhimanayaan toonana aan la garanayn runtii. Taasna waa midda maanta aan u nimid oon doonayno in wax laga qabto hadduu Ilaah yidhaahdo, in la hagaajiyo, la tayeeyo dhammaan laamaha amniga oo dhan iyo waxyaabaha la midka ah. Mudane madaxweyne, runtii dadku waxay qabaan rajo badan, waxay rajaynayaan in wax badan loo qabto, waxayna tusayaan farxad iyo raynrayn. Annagana Ilahay waxaan ka rajaynaynaa inaan u qabanno waxay naga sugayaan oo maarad si dhaba ugu qabanno. Adigana wixii laguu doortay waxay ahayd in ummaddan aan hoggaaminno. Runtii anoo xoojinaya hadalka ugaaska, waxaan aad iyo aad ugu baaqayaa dadka walaalaha oo ku dagaalamaya maalin walba xuduudda Itoobiya iyo Soomaaliya, meelaha maaragtay Saaxo ama Galsoor ama Soonahaas ama dhulkaa dhaxa ka handhaalay dhulkaas, in dadka walaalaha ay xabadda joojiyaan si shuruud la'aan ah oo maaragtay dagaalka u joojiyaan. Waxaan kaloo ayadana xoojinaya ku baaqayaa dadka magaalada Caabudwaaq gudaheeda, waddadii walaalaad tihiin, tolaad tihiin. Runtii waxaa intiina Soomaaliya isaga soo soocay oo halkaa isu keenay waa walaaltinimada. In aa ogaataan walaaltinimadaas inay muhiim tahay in la ilaaliyo oo nabaddaas laga shaqeeyo. Haddana waxaan mikrofoon ku soo dhaweynaya haddii la yidhaahdo madaxweynaha dowlad goboleed Galmudug, Mudane Axmed Ducaale Gelle Xeeb. Mudane madaxweyne, ku soo dhawow insha Allah.
Horta Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha midowdo.
Isbeddelka bilowday oo dalka ka bilowday ha guulaysto. Mudanayaal marweyn, waxaan idiin sheegaynaa dalka isbeddel baa ka socda, isbeddel baa ka bilowday. Dowladda federaalka isbeddel cusub baa yimid, Galmudugna isbeddel cusub baa yimid. Waxaan ku ballannay inaan iskaashanno, iskaashigaasna ka bilowno nabadaynta Caabudwaaq. Caabudwaaq barri waxaan dhagax dhigi doonnaa police station weyn iyo xabsi lagu xidho kuwa dambiilayaasha. Reer Caabudwaaqoo ogaada, qof iyo qabiil waa kala jaad. Qofka wax dilay waa dembiile, laakiin qabiilku dembiilo maaha. War qofka iyo qabiilka hala kala saaro, oo qofka dembiilaha qofkii hoosta kilkisha geliyow adunbuu ku qaniin, adunbuu ku dilaa. Soomaalida waxay ka muamaadaan oo kale nin aargutay oo nabad ka samir, qof aargutay ow nabad ka samir. Waxaa loo baahan yahay nabad. Odayaasha iyo cuqaasha iyo maamulka kulligood hoos baan uga hadli doonnaa, waana ka tashan doonnaa. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa in Caabudwaaq aysan ka dhicin dil dambe. Waa magaalada ugu dilka, yacni colaadda sokeeya, magaalada ugu xuweyn Soomaaliya oo dhan. Aan kulligeen isugu tagno, aan nabad raadino. Maanta laga bilaabo bees cusub aan furanno oo kii dambiilaha ku soo qabanno, oo kii dambiilaha ku soo sheegno iyo ciddii soo qaban lahayd. Hadduu aado Etoobiya iyo hadduu Ameerika aado waa laga soo qabanaya. Ballan baan ku qaaday Ameerika hadduu aado in laga soo qabto, Shabaabka hadduu dhex galay laga soo qabto qofka dambiilaha. Laakiin in maariyaala may tusi kartaan, ma ii sheegi kartaan meeshu joogo? Yaa ii sheega? Mudanayaali marweyn, maanta waa maalin cadara, waa maalin fiican. Ilaahay waxaan ka baryahayaa in tawfiiqda la waafajiyo. Horta marka ugu horraysa dib u heshiisiin baan ku jirnaa, adinkaa ugu horreeya, ahlu sunnaa ku xigta oo khayr Allaha siiya, iyagana aan guulownahay, guule guulaan u nahay, waa u sii soconnaa. Ogaada xagga nabadda Gaalkacyana waa u socdaa, berri maasaada baan tegaya. Waxaan rabaa inaan igula gacan qabataan, adinkaa idinka bilaabay igu soo duceeya. Magaaladan waxaa Ilaahay ka rajaynayaa, madaxweynahana waa keeni doonaa. 30 beri muddaan ka badnayn baan keenaya Farmaajo, laakiin iga ballan qaada 30-kaa beri gudahooda inaan da dilin ee Ilaahay isdilin. Waaya Ilaahay ha naga aqbalo. Wax badan ayaa ka shaqayn doonaa. Jid dheer baa naga horreeya. Abaartii iyo dhibaatadii way badatay. In dadka dib loo dejiyaa la rabaa. Kuwa kalluumaysatada noqon kara diyaariya, baddaan geenaynaa. Reer Caabudaaqa way maqlaysaan? Inta kalluumaysiga rabta baddaan geenaynaayo diyaariya, baddaan geenaynaa, mashaariic uga samaynaynaa. Meel allaaliya meeshay waa ka fiican tahay, way ka mudan tahay. Caabudwaabaa adinku jeceshihiin iyo birigeenna. Aniga meeshaan waa meeshaan ku dhashay, xuduudtaydii waa ku aasan meeshaan, qof iiga dhow ma jiro. Ogaada, Ilaahay hadduu idmo mashaariicii baan keeni doonnaa, waa la barwaaqoobahayaa, waa la khayr baa idin noo imaanaya Ilaahay iidankii. Adinkuna maryaha ha laga dhigo, wiilasha u sheega, hoos u sheega wiilasha. Meeshaan la yidhaahdo Dhabbad iyo Gallisoor iyo Cabudwaaq, saddexdaa meelood waa saddexda meelood oo dhiiggu ugu badan yahay dhammaantoodna. Salaadiinta iyo odayaasha waxaan ka codsanaya.
Galmudugugiibaa u da'ay, Galmudugeelibaa u da'ay, Galmudugugiibaa u da'ay, Galmudug Sii soco. Hobyo iyo Gaalkacyo